Maxamed, waxaaba jira iminka dee waa tan dowladdu soo kordhinaysa cashuur dheeriya GST la yidhaho. Haddii aynu dowladda uga faa'iideyno, aynu idhaahno bal hadday maanta dowladdu tiraahdo war waxbarashadii baan bilaash ka dhigayaaba, markaan cashuurtaa ay dee dadka bixiyaan, miyaanay dadka waxtar u bahayn weyn oo ay bixin lahaayeen?
Dadkiina waa bilaa camal. Dhulkii wuu jiraa, baddi way jirtaa, xoolihii way jiraan, beerihii way jiraan, haddana intaas oo jira 70% dhalinyaradii waa bilaa camal. Waa arrin waxbarashadii iyo wax soo saarkii bulshada la xidhiidha. Sideed waxbarashadeennan wakhtigan u aragtaa?
Halkii guri waxaa laga yaabaa inay joogaan sideed markay ugu yaryihiin. Sideeddaa dee dad qaar waxaa laga yaabaa inaanay waxbarashaba u helin au awoodin inay geeyaan iskuul. Laakiin hadday sideediiba wada helayaan oo dowladdii iskuulkii dowliga ah ee freega ah ay helayaan, waa dee waxbarasha dad waxa soo bixi lahaa qoys waxbartay. Oo marxaladda KG-ga qofku waa inuu akhlaaqiyaadka laga soo dhiso, diinta laga soo dhiso, fundamentally, oo qofku inuu qur-aankii akhrisan karo, carabidii akhrisan karo, luqadii akhrisan karo, ingiriisidii akhriyi karo, fahmi karo. Waa in intaa markuu primary yimaado waa in intaa ka dhisan yahay. Macallimiin markay galaaska soo galaan laga dareeraba, ardaydu ka dareerto, oo quality-giibaa hoos u dhacay macalinka, qiimeyntii macalinka ee ardaydu ay siinaysay baa hoos u dhacday. Iskuullada, Maxamed, weliba marka la joogo iskuullada dhexe, secondary-ga ah, ardaydii baahiyo badan ba ayaa ku jira qaybtii macalinka, oo markay ixtiraamkii noqoto, markay noqoto akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii macalinka.
Marka imika dhammaan qodobadan oo dhan ay mareen, Finland maxay noqotay?
Finland waxay noqotay meelaha waxbarashadooda manhajka waxbarashada Finland waxay noqotay meelaha ugu tayada fiican la adduunka, dadkeediina horumarisay.
In waxyaabaha aynu odhan karayno in xooga loo taarget gareeyo ama toos ha loo waajaho siyaasadda iyo maxay kale baa la odhan karayaayo ayaynu odhan karnaa qodobadaasu waa in toos loo taabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan. Halkani waa Hirmedia. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu kaga hadli doono waxbarashada iyo sida ay faa'iido ugu yeelan karto jiilalka soo socda iyo siyaasadaha looga baahan yahay si loo helo waxbarasho tayo leh. Injineer Cabdifataax Faarax Cabdi oo ah dadka sida weyn u indha-indheeyay waxbarashadeena iyo sida bal ay tayo u yeelan lahayd ayaanu arrintani wax ka weydiin doonaa, isla markaasna waxa uu bal tusaale weyn usoo qaadan doonaa dalalka inta ay fadhiisteen siyaasad cad ka sameeyey sidii waxbarashadu ay usoo saari lahayd dhalinyaro tayo leh ama qof tayo leh, isla markaasna ku guuleystay oo guulo waaweyn ka gaadhay arrintaasi, heer dadkooda akhlaaq ahaan iyo xirfad ahaanba ay noqdeen kuwa ugu sarreeya dunida korkeeda. Cabdi Fatax, kusoo dhawow Hirmedia.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Maxamed iyo tiimka Hiil Media oo aynu barnaamijkan maanta ku qabanayno aan martina u nahay. Gudhiga barnaamijkeena, Maxamed, saa sheegtay, waxa weeye qaybinta horumarta dhalinyarada, qaybta waxbarashada oo aynu maanta dul istaagayno. Qaabeynta dhalinyarada, horumarta waxbarashada, qaabeynta horumarka dhalinyarada, doorka waxbarashada oo aynu maanta iyada halkan ku dul istaagayno saaad sheegtay. Waxa weeye waxaad loo qaabeyn karaa waxbarashada gaarka loo leeyahay iyo horumarka dhalinyaradaba.
Intaynaan bal hortay halkaa aynu yara dul taagnaano, wad camal la-aantu xoog bay u sarreysaa dhulkeena. Shaqooyin badan oo la qaban kari lahaana way bannaan yihiinoo waxbaad moodaa inaynaan shaqooyinkii loo baahnaa nolosheena ka qabanno aynaan ka qaban. Beerihii, xoolihii, biyihii, macdantii, kalluumaysigii, yacnaa wax alaaliya wixii, maadaama aynu inaga warshadihii ay nagu kooban yihiin, laakiin waxyaabihii ay ahayd inaynu dog yaraan wax soo saarkan ama iskaga fillaano ama dunidaba aynu wax ka gaadhsiino, gaabis weyn baa ku jira. Dadkiina waa bilaa camal. Dhulkii wuu jiraa, baddi way jirtaa, xoolihii way jiraan, beerihii way jiraan, haddana intaas oo jira 70% dhalinyaradii waa bilaa camal. Waa arrin waxbarashadii iyo wax soo saarkii bulshada la xidhiidha. Sideed waxbarashadeennan wakhtigan u aragtaa?
Waxbarashada waqtigan kolley waa saad sheegtay, dhalinyartu waxa weeye lambarka marka la qiyaasayo, statistics la cabirayo, 60% ilaa 70% dhalinyarteenu waa inta udhexaysa ageka 30 ilaa wixii ka hooseeya waa bilaa camal dalka. Waxbarashada haddaba si aynu gundhig ugu dhigno baahiyahan asaasiga ah ee aynu imika aad sheegtay, beerihii kamida, kalluumeysigii, gundhiga u ah marka hore inay waxbarasho taya la helo. Waynu qaabaynaynaa, waxaynu ku qaabeynaynaa laba qodob oo muhiim u ah. Waxaynu ku qaabeynaynaa inay siyaasad cad dowladdu ka yeelato horumarka dhalinyarada iyo waxbarashadooda tayadeeda in kor loo qaado. Qodobka labaadna waxaynu ku cabiraynaa oo aynu u qaadanaynaa kharash inay geliso dowladdu, maalgelin inay sameyso, investment ay dhalinyarada ugu abuureyso, ku maalgelin dhalinyarada ugu abuureyso horumarka, sida dugsiyada tayadooda, waxbarashada xirfadda, training-ada oo qeyb ka ah, oo in dadka trainingkiiska trainingadooda kor loo qaado. Sidoo kale iyadana waxa weeye in xirfadahan imika la xidhiidha inuu qofku shaqo tago oo skills ku dhisan in iyadana la tayeeyo ayaa horumar lagu gaari karaa oo halkaa lagaga qaadi karaa inaynu waxbarashadeen inaynu ku tayeyno.
In waxyaabaha aynu odhan karayno in xooga loo target gareeyo ama toos ha loo waajaho siyaasadda iyo maxay kale baa la odhan karayaayo ayaynu odhan karnaa qodobadaasu waa in toos loo taabtaa?
Waa siyaasadda iyo educationkeena, inaynu waxbarashadeena inaynu tayeyno, standard ka dhigno si standard ah, waayo waxbarashadeena maanta dabac badan baa ka muuqda, laga soo bilaabo marxaladda KG-ga ilaa jaamacadda. Maxamedow, maanta iminka waxaa jirta inaynu kasoo bilownay, berigii hore may jiri jirin KG in caruurta barbaarin loo soo sameeyo. Barbaarintaasoo iminka kasoo bilaabmata KG level ilaa inta qofka soo gaaray primarygii, oo uu kasoo bilaabay classkii koowaad, uu saa u soconayo marxaladii jaamacadda tegayo. Intaa uu qofku barbaarinta u baahan yahay KG-ga ku jiro in laga soo dhiso, in horta siyaasad cad laga yeesho oo dowladdu siyaasad cad ka yeelato. Markay leenahay siyaasad cad, waa in la sameeyo equal education, waxbarasho loo siman yahay oo kii awoodaya iyo kii aan awoodeyn uu siman yahay. Tusaale, Maxamedow, inankaagu waxaa laga yaabaa inuu dhigto dugsi hoose KG aan levelkiisu sareynin. Waxaa laga yaabaa kii ladnaa maanta inuu inankiisu dhigto KG qualitygiisu sareeyo. Farqi baa halkaa udhexaynaya hadhow markay labadii caruuraas soo gaadhaan primarygii. Waxaa laga yaabaa qofkii ay u ahayd inuu targetkiisu sameeyo ama ilmihiisan la rabay inuu kusoo barbaariyo diin, oo marxaladda KG-ga qofku waa inuu akhlaaqiyaadka laga soo dhiso, diinta laga soo dhiso fundamentally, oo qofku inuu qur-aankii akhrisan karo, carabidii akhrisan karo, luqadii akhrisan karo, ingiriisidii akhriyi karo, fahmi karo. Waa in intaa markuu primary yimaado waa in intaa ka dhisan yahay. Waana halka gundhiga oo maanta marka loo eego barnaamijkeena inaynu ka hadlayno qofka in laga soo dhiso ay tahay. Heer primary markuu soo gaadho qofkaasi waa inuu qof luqadihii fahmaya, akhriyi karaya, ku hadli karaya waa inuu noqdaa. Taasi waxay gundhigu noqonaysaa inay dowladdu dhankeeda waxbarashadii tayeyso oo iskuullo tayo leh oo macalimiin khibrad leh in la sameeyo oo ay dowladdu roolkaa qaadato, maadaama iminka roolkii private businessku ay haystaan ama iskuullada dowliga ah ee gaarka loo leeyahay ay leeyihiin. Laakiin haddii policy guud loo wada sameeyo oo iskuul kasta, waxaa laga yaabaa, Maxamedow, tusaale waxa ku ah ilmo degan Masallaha ayaa wuxuu u tegaya waxbarasho Jigjiga Yar. Waa ilmo yaroo 2 sano ama 3 sano jira. Bas buu sii raacaya, waqti bay ku qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa inuu maanta oo dhan haddana bas soo saarnaado, ilmihii halkaa tabcaan kusoo noqdo, 4ta galabnimo ilmi yar la soo celiyo. Waxaa ilaa distancega kalifaya, waxaa kalifaya qofkaasi waalidka ay ilmihii halkaa wuxuu ugu tegay in waxbarasho tayo leh uu helo, ama iskuul lagu yidhi halkaasaa tayadiisu saa tahay oo iskuulkii agtiisa uu ka doorbiday ayaa jirta. Laakiin hadday iskuulladu isku tayo ahaan lahayn oo policy guudoo lagu maamulayo, frame guud ay jiri lahaayeen oo dowladdu ay gaargaraynayso, ay monitor garaynayso, waxaas meesha way ka bixi lahaayeen oo qofku iskuulka ugu dhow ayuu ilmaha geysan lahaa. Baskii baa maca meesha ka bixi lahaayoo kharash ku dheeraada waxbarashadii Oo waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu iskuulkan u dhow agtiisa u lugeyn karayo u tegi lahaa. Caqabad bay ku tahay marka loo eego waalidka kharashka basku. Waxaa laga yaabaa baski inuu $20 yahay oo uu ku dheeraad yahay waxbarashadiisii ilmihii. Maanay markaa ka habboonayn inay dowladdu rool ka qaadato oo iskuuladii ay
ay manhaj simaysan iyo tayo simaysan.
Tayo midaysan Ha.
midaysan. In tusaale ahaan oo kale waxaa jira, Cabdifataxow, dalal dunida ka mida oo dee intay fadhiisteen tayadii waxbarashada ay u baahnaayeen dejistay. Dalalkaas oo kale aad bay u xiiso badan yihiin. Tusaale ahaan Finland oo kale oo dabcan aynu kasoo wada sheekaysanay ayaa ka mid ah. Maxaad iyada nagala wadaagi kartaa?
Maxamed, waa saa sheegtay. Horta dalalka ahmiyadda koowaad, dalal badan baa tijaabiyey oo ahmiyadda koowaad ka dhigtay number one target koowaad ee policygooda siyaasadeed ka dhigtay inay waxbarashadooda tayeeyaan. Finland waa dalalka ugu horeeya ee marka loo eegayo waxbarashada ay tayeeyeen ama ay qaabeeyeen ee qaabkii adduunka kale uu isticmaalaya wax ka bedeleen. Tusaalena u noqotay dalal badan oo imika Maraykan qudhiisu uu marar badan isku dayey, dalal badan oo Afrikaan ay isku dayeen, hase ahaatee weli aan tijaabada la golin. Shan qodob baynu gundhig uga dhigaynaa, Maxamed, oo inay Finland samaysay oo ay waxbarashadeeda ay ku horumarisay manhajka, manhaj taye, manhajkii cuslaa ee ardayda ku badnaa ay harto ay fudaydisay oo manhaj kooban oo tayo leh ayay samaysay. Qodobka koowaad wey qodobkaasi: imtixaanaadkii xaddhaafka ahaa meesha way ka saartay, oo imtixaanaadkii badnaa ee la geli jiray ardaydu waxay sameeyeen, Finland waxay samaysay inay ardaydii hal imtixaan oo sanad dugsiyeedka ugu dambeeya un ay qabato, si ay ardaydii aanay culays ugu noqon oo aanay waxbarashadii uga warwarin oo aanay ku dareemin. Ardaydana marka hore lasoo dhiso waxaasi waynu horeynu iyagana gadaal baynu ku arki doonaa. Saacadihii dheeriga ahaa ee dugsiga ayaa iyagana ayay qaabaysay oo waxay ku qaabaysay iyadana farsamada xagga dambe aynu ka arki doonaa. Xiisadihii gaarka ahaa oo waxaa laga yaabaa, Maxamed, oo xiisado gaar oo badan oo qof teacher home, qofkii privatekii, waxyaabahaasoo dhani waa wax meesha laga saaray iyadana marka Finland ay tijaabooyinkan ay samaysay. Maadooyinkii ayay iyadana yaraysay oo ay tayeysay, oo qodobka shanaad oo gundhig u noqonayay ay wax ka bedelkay samaysay. Marka Maxamedow, qaabahaasay samaysay. Sidee haddaba aynu haddaynu dul istaagno manhajka u fududeysa waxbarasho tayo dheer leh oo la fudeydiyey ayay ka samaysay? Lix saddex qodob baynu halkan kasoo qaadanaynaa oo ay qodobka manhajka la fudeydiyey aynu ku dul istaagayno. Waxaa jiray in maadooyin badan la qaadanayay oo aan tayo badan lahayn. Waxaa laga saaray maadooyinkii badnaa meesha, waxaa lagu soo ururiyey maadooyin yaroo kooban oo tayo leh oo qofku uu waxna ka qaadan karo, waxna ka faa'idi karo, noloshiisana gundhigu ah. Waxaa la sameeyey in la saaray in diiradda la saaray firfircoonida aasaasiga ah ee xirfada, sida xirfad inuu qofku waxbarashadii loogu dhigi karo si xirfadaysan. Waxaa la sameeyey wixii dhiirigelinayay firfircoonida ama sida loo baaritaanka, sida loo yaqaano critical thinking, in qofkii laga dhisay inuu qofku si fekeri karo, maskaxiyan u fekeri karo, caqliyan u fekeri karo, creativity inuu yeelan karo, qof wax curin leh, wax soo saar leh in loo diyaariyey, qof problem xalin kara, problem solving. Saddexdaa tiir ayay gundhig uga dhigtay manhajka tayadiisii oo ay ku tayeysay. Maxamed, halkan waxaa kaloo iyadana xiise leh oo ku jira inay dugsiyadii waxbarashada ay ku abuurtay ama ay samaysay kala duwanaanshihii meesha ka jiray oo ay midaysay, oo ay dowladdu roolka qaadatay inay waxbarasho tayo leh sameyso, ay dugsiyadana ay ku midayso manhaj tayeysan oo dee gundhigu ahoo dhammaan iskuullada dowliga ana la tayeeyo, maadaama ay dowladdu tahay roolka guud ee dalada guud ee waxaaniba ay kasoo unkamayaan isbedelka iyo change-ga imanaya iyo waxbarashaduba. Intaasay samaysay. Waxa haddaba natiijo ka soo baxay markii intaa la qabtay ee wax manhajkii culayskii laga saaray, waxaa ka soo baxay natiijadan noqonaysa in ardaydii fahanto sababta ay wax u baranayaan.
Halka ay waqti badan ku gelin lahaayeen inay wax xifdiyaanna, inay la fahmay inay fahmaan inay ka wanaagsan tahay, maadaama laga soo dhisay sidaan sheegnay inay fekerkii sax noqdo oo ay si wacan u fekeraan, keliya ay halabuura yeeshaan, xilintii khilaafaadka iyo wixiiba ay qabanayaan. Marka horta qodobka ku xigee aynu u baahanay iyadana inaynu dul istaagno waxa weeye imtixaanaadkii xad-dhaafka ahaa oo iyadana la yareeyey, oo qodob iyaduna aada u xiiso badana. Dalka Finland waaba dalka keliya ee hal imtixaan iminka gala sanadkii. Markaynu eegnay waxbarashadiisa markuu wax ka bedelay, macallimiinta dalka waxay noqdeen kuwo qiimeyn joogta ardaydii ku sameynaya oo la socda. Maxamed, inaga macallimiinteenna waxaa laga yaabaa intuu galaaska ku jiro inuu ardayga uu ka mas-uul yahay, oo weliba intan dambana gaab badani macalinka iyo ardayga soo kala dhex galay, oo waxa weeye galaaskii macallimiinta waxaa jira macallimiin markay galaaska soo galaan laga dareeraba, ardaydu ka dareerto, oo quality-giiba hoos u dhacay macalinka, qiimeyntii macalinka ee ardaydu ay siinaysay baa hoos u dhacday. Iskuullada, Maxamed, weliba marka la joogo iskuullada dhexe, secondary-ga ah, ardaydii baahiyo badan ba ayaa ku jira qaybtii macalinka, oo markay ixtiraamkii noqoto, markay noqoto akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii macalinka inay iyadana halkaa ku jirto. Finland waxa weeye waa macallimiintii baa horta tayeysa. Qodobkan markaynu ka eegayno, macallimiinta waxay noqdeen kuwo tayo leh oo ay sare u qaaday aqoontoodii iyo dee dakhligoodiiba. Lama imtixaanaadkii baa iyagana meesha la fudaydiyey, oo waa inagan soo sheegnay imtixaanaadku waxay noqdeen kuwo loo sameeyo aan lagu tartamayn oo yacni natiijo aan ku xidhnayn.
In waktigii lagu jiray iskuulaadka dalkan oo kale xoog buu usoo koobay, caruurtana ama ardaydiina waxaa loo farabadiyey ciyaaro tiro badan baa la siiyey. Arrintaas maxay isbeddel ku keentay jawiga waxbarashada?
Maxamed, waa saa sheegtay, qodobkeena saddexaad baa dhigaya ee aynu shanteedii qodob gundhiga uga dhignay markii hore. Saacado dheeriya ayaa meesha laga saaray oo qofku uu imtixaanka, innaga waxaa laga yaabaa marka sida caadiga ah qofku uu yimaado shan xiisadood oo xidhiidha ayuu galaa, hal break baa udhexeeya. Ayagu halkaa way bedeleen, oo sababta ku fudaydisay inay ardaydu waxbarashadiina fan u noqoto, meeshii ay u xiiseeyaan oo aanay buurin ugu dareemin. Maxamed, KG-ga waxaaba jira in qofkii ilmihii yaraa la qaadayo. Innaga xaggeena markaynu joogno 7da subaxnimo, 6da iyo barka qaar baa la qaadaa, waxaa la soo celinayaa, Maxamedow, 3dii galabnimo ama 4tii galabnimo. Ilmihii yaraa intee buu gurigii ka maqan, intee buu ku maqan yahay waxbarasho? Waxaa laga yaabaa inuu markuu ugu weyn yahay 5 jir yahay, 6 jir, kuwa waqtigaa ku dhacayaan. Finland qodobka saddexaad aynu ka soo qaadanayna waxay samaysay inay yarayso waqtigii waxbarashada, iyadoo xiisad kasta marka la galo, xiisad waa 45 daqiiqo, waxay u dhaxaysiisay xiisad kasta marka la galo inay 15 minute oo break la gelayo, oo breakaasoo meeshii loo diyaariyey qofku uu entertainmentiga ku qaadanayey, hadday jimicsi sameynayo, haddii uu waxbarasho dheer Ha, hadduu game ciyaarayo, Hadduu kubad ciyaarayo, in loo qalabeeyey deegaankii Environmentigii oo dee isku xidhan oo aanu qofka kana baxayno.
Game ciyaarayo. Kubad ciyaarayo. deegaankii uu diyaarsan yahay.
Innaga ardaydeena waxaa mushkilad ku haysa in qofku markuu usoo baxo nus saacay inuu tegayo magaaladii, oo waxaa laga yaabaa goobihii u dhawaayo ka uu baxayo, deetana waqti ku qaadanayo, xiisadii kale halkaa ku dhaafayso. Laakiin halkan waa goob loo diyaariyo waxbarasho. Goobaha waxbarashadana waxay samaysay inay u diyaariso wax kasta oo qofka halkaa ka heli karayo, hadday entertainment tahay, hadday nusaaciisii iyo dee agabkii uu baahnaa markuu breaka gala ay tahay. Qodobkaa waa qodobka saddexaad. Maxamedow, waxaa xiise kale iyaduna gaara leh, markii qodobkaa la sameeyey waxaa laga faa'iiday in ahamiyadda waxbarashadu ardaydii kor u qaaday oo ay ardaydu noqotay mid waxbarashadii xiiseynaysa, ila maadaama goobtiina loo fudaydiyo waxbarashadii kusoo hirtaan oo ay maanta aanu dee ilmuhu ku ama Ku fekerin maanta maxaad iskuulkii ka doonaya tegi, waayo wuxuu arkaya inuu fanna tegayo, waxbarashana tegayo, labadii dhinacba inuu tegayo.
Aanu caajis ku dareemeyn.
Maxamed, waxaa xiise gaar loo qodobkeena afraad ee Finland aynu ku soconay ay samaysay inay xiisadaha meesha ka saartay gaarka loo bixiyo, sida sinaanta waxbarashada, waxbarasho loo siman yahay inay samaysay. Waxbarashada loo sameeyay saddex qodob baynu kusoo qaadaynaa innaga. Maxamedow, waxaa jira Haddaynu eegno, private baa jira, home teaching baa jira. Waa culays waalidiinta haysta marka loo eego ama ardaydaba haysta oo waqtigii ka qaadaya. Waxaa laga yaabaa in ilmihii maanta inuu soo dhiganayay ama inuu soo dhigtay iskuulkii primarygii, secondarygii, gelikii dambena privatekii tagayo. Maxaa kasbanaya? Waa inaanu iskuulkii wax badan kusoo qaadan. Maxaa privateka loogu diraya? Privateka waxa weeye iskuulkii buu gaab ka jira, laakiin hadduu iskuul Gaabkii baa lagu buuxinaya.
Gaabkii baa lagu buuxinaya.
Laakiin haddii sidaa Finland ay iminka samaysay, gaabkii meesha laga saaro oo waxbarashadii gaarka laga saaro oo la tayeeyo waxbarashadii uu qofku iskuulka ka helayay, qofku dee markuu gurigoodii tago waalidkii iyo familigii iyo dadkii ayuu noloshiisii kale ayuu la qaadan lahaa, ayuu halkaa ku geli lahaa.
Noloshiisii
Qodobka, Maxamed, markay samaysay natiijadii laga helay waxay noqotay Finland in waxbarashadii loo sinaado, waxbarashadii mid loo sameeyay noqoto. Kii faqiirka ahaa, kii taajirka ahaa, ay noqoto mid la wada offer garayn karo, la wada qaadan karo oo aan dee culays ku ahayn dad gaara oo aan dee dadkiina kala kaxaynaynin.
Marka faa'iido maxaa ka soo baxay marka imika dhammaan qodobadan oo dhan ay mareen? Finland maxay noqotay?
Finland waxay noqotay meelaha waxbarashadooda manhajka waxbarashada Finland waxay noqotay meelaha ugu tayada fiican la adduunka. Dadkeediina horumarisay oo wax badan ka horumariso. Dee maanta haddii Finland madaxweyneheenaba kolley Cabdiraxmaan Maxamed Bilcayro ayaa dalka deganaa. Waa tusaale cad bay u tahay. Waa kolley waxbarashadana dee waa kusoo jiro, caruurtiisu waa qayb bay ka ahayd maadaama dee deganaa. Haddii bal inuu la isku dayi lahaa in maca la koobiyeeyo, la yidhaaho war sideynu dee tusaale cad ugu noqon karnaa ama aynu khubaro uga heli karnaa inaga caawisa, kolley way weynu inagana wax badan bay inaga bedeli lahayd oo gundhigi noo noqon lahaa. Qodobka shanaad, Maxamed, haddaynu dul istaagno.
Intaynaan qodob shanaad dul istaagin, waxaa jira wakti hore oo lagu dhawaaqay oo dhowr sano iminka laga joogo, dhowr sano waa tobaniyadii sano wax ku dhow laga joogo, waxbarashadii free laga dhigay. Saameyn bay ku yeelatay waxbarashadii public ahayd ee dowladda dugsiyada ay maamuleysay. Saameyntaasu dabcan waa saameyn taban oo aan positive ahayn. Sidee u saameysay saameynta negativeka say ku soo baxday?
Maxamedow, horta waxbarashadu waxay noqotay wax dee business ah. Laga soo bilaabo dugsigii KG-ga ahaa ilaa jaamacaddii business bay noqotay. Shayguna hadduu business noqdo, tayaduna way ka tagtaa, midayntuna way ka tagtaa. Roolka dowladda ay ka qaadan lahayd haba noqdaanoo waaba sax, dhib kuma jiro. Laakiin haddana haddii ay rool dowladda ku yeelan lahayd oo policy frame guudoo lagu maamulayo loo samayn lahaa, oo qofkii ka baxana rule iyo SOP wax la idhaaho lagu maamulo iskuullada ama dee private, meelaha gaarka loo leeyahay in loo sameeyo oo rule, policy, procedure waxaaba lagu maamulo loo sameeyo, oo kule aynu jeclay inaynu marka dambena dul istaagno sidii balsee loo maamuli kari lahaa oo loo barnaamijyadeena inoogu xiga, maadaama aynu wax bilow inoo tahay. Maxamedow, anigu imika hal talaan soo jeedin lahaa markaad halkaa taagan tahay aad leedahay sidee ay dowladdu maadaamay saameyn u yeelatay dhaqaalihii.
Say saameyn u yeelatay dhaqaalihii Laga dhaafay dugsiyadii Dowladii ahaa.
Dugsiyadii. Horta saameyn way yeelato, dee arday badan baa gashay markii freega. Haddii maanta free laga wada dhigi lahaa iskuullada dawliga ah, dee arday badan baa waxbarasho heli lahayd. Oo imika waxaa laga yaabaa, Maxamedow, dee adduunka inagu waynu ka duwan, halkii guri waxaa laga yaabaa inay joogaan sideed markay ugu yaryihiin. Sideeddaa dee dad qaar waxaa laga yaabaa inaanay waxbarashaba u helin au awoodin inay geeyaan iskuul. Laakiin hadday sideediiba wada helayaan oo dowladdii iskuulkii dawliga ah ee freega ah ay helayaan, waa way dee waxbarasha dad waxa soo bixi lahaa qoys waxbartay. Halka dee imika midhar yar yar ay qoysaska wax u bartaan, oo waxaa laga yaabaa reer kasta imika markaynu u fiirsano laba qof, saddex qof ayaa heer jaamacad level lagu xisaabtamo gaadhay ama ka soo baxay reerka. Maxamed, waxaaba jira imika dee waa tan dowladdu soo kordhinaysa cashuur dheeriya, GST la yidhaho. Haddii aynu dowladda uga faa'iideyno, aynu idhaahno bal hadday maanta dowladdu tiraahdo war waxbarashadii baan bilaash ka dhigayaaba, markaan cashuurtaa ay dee dadka bixiyaan, miyaanay dadka waxtar u bahayn weyn oo Ay bixin lahaayeen. Dhanka kalena ay tiraahdo iskuulkii waan tayeynayaayo, qodobadan aynu imika Finland kusoo sheegaynay, inay goob noqoto entertainmenta, waxbarasho oo isku xidhan, oo aanu qofkii baahiye dabadii u baxaynin, oo u arkayo inuu waxbarashona soo baranayo, fanna dadkii tradingna lagu siinayo, hadday qaybtii teknolojiyadda tahay, hadday qaybtii arrimaha bulshada tahay, in waxaaba in lagu maalgeliyo oo dadka sidaa loogu dhigo, in la yidhaahdo waxbarashadaanu aanu targetka sanadkan saarayna. Sanadba inay dowladdu qorshe iyo balaan la timaado, ay tiraahdo halkaasaanu cashuurta dee iminka dadka ay leeyihiin waa lacag dee aan wixii hore ka duwan aan waxba lagu kordhinaynin, inay iyagu xaggaa uga adeegsadaan oo dadka mindsetkii ay bedelaan. Lacagun baa la qaadaya ahayd inay ka saaraan. Waa qodob iyaduna aada u xiiso badan. Maxamedow, waa saa sheegtay, arrimaha teknolojiyadda ayaa kulle ugu muhiimsan, oo imika waxaa tareenka ku socda waxa weeye marka la eegayo in bulshada skillskooda iyo xirfadooda la dhigiso, sidee u adeegsadaan teknolojiyadda, in laga dhiso, tradingna loo qabto, barnaamijyo gaara loo qabto, wacyiga dadka la dhiso, ayaan gundhiga uga dhigaynaa. Maxamed, waa intaa.
Wax badan baynu soo lafagurnay. Tayadan ugu dambaysa, qodobaad odhan karayso qodobadaasaan ku talin lahaa oo tayada tayo fiican baa lagu gaari karaa dhanka waxbarashada, maxaad odhan lahayd?
Waa Maxamed, waa runtaa. Afar qodob baynu kusoo koobaynaa oo muhiim u ah tayeynta waxbarashada dalkeena, weliba markaynu joogno. Macallimiin ammaano sare leh, aqoon sare leh. Markaynu ammaano leenahay, macallinku waa inuu ammaano yeeshaa oo la aamini kara, ardaygiisuna uu tusaale cad u noqon karaa. Ardayga hadduu macallinku role model u noqdo, ardaygu waxbarashadii ku dhiiranayaa. Loona tababaro khibrad sare oo inuu noqdo macallin tababar heer sare ah leh. Waxaan arkayay iminka hablo in lagu bilaabay tababarkii training teacherka 3 sano, 2 sano oo qalinjabin maalin dhaweyd. Waa war fiican in xaggaa loo dhaqaaqo. Weliba barbaarinta ayay anfac weyn ka taraysaa. Hooyo ayay kolley tahay, oo markaan ilmuhu barbaarinta ku jiro waxa uu fiican inay dumarku macallimiin u noqdaan. Waa qodobkaas iyada waynu gundhigaynaa, oo waxa weeye waa waxyaabaha aynu ku kordhinayno. Mudnaanta in la siiyo qaabeynta iyo kala in meesha laga saaro inay waxbarashadu noqoto mid kala sarreysa oo ay noqoto mid loo siman yahay.
Isku hal manhaj la qaadanayo.
Isku Manhaj la qaadanayo.
Isku schools la gelayo.
Isku schools la gelayo. Qofku ay ku xidhan tuun optionkiisa iyo inta ugu dhow ee uu awoodi karayo. In loo sameeyo, waa inaga sheegnay, sinaan oo aan la kala bixi karin, oo aan kii waxhaystay iyo kii aan waxhaysanba in loo siman yahay. In waxbarashada la tayeeyo oo laga saaro baahiyaha gaarka ah, sida private inuu qofku u baahdo, inuu home teaching u baahdo, in markii tayada la geliyo iskuulkii in waxaaba meesha laga saari karo, oo qofkani uu iskuulka uun intaa waqtiga kusoo qaadan karo, waqtiga kalena uga faa'iideysan karo waqtigiisii, hadday tahay entertainment hadduu uga faa'iideysan karo, hadduu dee noloshii kale ee familigiisa uu ku geli karo. Inahaasaynu gundhig uga dhigaynaa inay dowladduna fahanto, waxna ka qabato, inaguna aynu ku darbeelgarayno barnaamijkeena, maadaama aynu qabanay in waxbarashadeena ay noqoto mid tayeysan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdifataax. Intaasi daawadayaal waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamij kooban oo aan tusaale ugu soo qaadanaynay dalka Finland oo waxbarashadiisa manhajiga ah dib u habeeyey, isla markaasna sare ugu qaaday tayada dadkiisa. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doono barnaamij kan oo sii socon doona iyo barnaamijyo kaleba, baada Hirmedia ood kusii dhaafaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.